Iyo horta gabadha
Dhegeyso niyow, dadka moogta inay saxaagtaan lama rabo moogta. Gabadha Sundus ayaa lama dhahday ani gabadheedu kale waay. Gabar Soomaaliyeed wey. Qabiilna wax ma taraya qof qabiil lagu caayo iyo waxaas oo iska sheeka caruuradka TikTok yiili. Gabadhan ma dhahday ciwaankaygii ayaa nin iga jabsaday Malaysia jooga ma tiri ama iga qaatay? Ma dhahday?
Way tiri.
Way dhahday.
Hadday run sheegaysiyo dhuumanine ha timaado. Waa kana, waa soo rakibta kaameradii kombyuutarka ku xiran tahay. Intaan ku xiray waxaan sameeyaa screen share samaynaa, waxaan intusinayaa gudaha ee mataqaanaa YouTube-keeda, passwordka cidda bedelatay, telefoonka mataqaanaa la geliyey, emailka la geliyey, locationka laga bedelay, wixii oo dhan xabad xabad intusinaya. Ani waxaan rabaa dadka inay intusiyo Soomaaliyeed waxay sheegaan ma runba mise waa been.
Daar, hal mid baan rabaa inaan kuu sheego.
Haye.
Horta sida caadiga ah niyo meeshan dhalinyar waxaa jirta horta adi aad kula xifaaltama social mediahan oo dee jecel xifaaltanka ilo dadku hadda qof social media isticmaala horta inaad la xifaaltantid dadku waa isqaban karaan, laakiin qofkan maxaa kula xifaaltamaysaa? Ana hadda gabadhaas horta waxaa la yidhi qolka Daara Cali soo ma tegi kartid saan maqlay. Haddii aa qolka Daara Cali soo tagtid isma sheegano walaashii ma tihid, yar baa qol soo furtay haddaa aan maqlay hoos ka dhegeysanayey. Haddii aa qolka Daara Cali soo tagtid gabar walaashii ma tihid, ismana sheegano sida caadiga. Sideedana waxaa qurux badan qofka inuu garbaxo. Haddii maaragtay qofka laga khaldan yahay de Soomaali weyn 25 qof baana daawanas, qof walbana qolkaa uu jooga, annagana waa joognaa. Qofkii laga khaldan yahay iyo wax walba annaga waa arkaynaa sida caadiga. Waxa fiican qofka inuu garbaxo, meesha ku garbaxo uu dhaho. Laakiin haddii aad tiraahdo Daar Calasow waan la xifaaltamaynaa annagoo reer ah, reerkaasa Daar Calasow ma rabno inaan hoos tagno, dee inaad wax shaqeynaya male. Daar Calasow ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu wuxuu qabtaa dee sida caadiga ah. Qof walboo dulman, qof walboo la dhibaateeyo oo meeshaan yimaada, Daar Calasow waa garab istaagaa sida caadiga ah, wuxuu ka qaban kara uu ka qabtaa, annagoona been sheegayn. Gabadhaas kolley war qolkaaga ma imaanaysa Daahirow, waxaa lagu yidhi qolka Daar Calasow ma tegi.
Ama ya imaan.
Inaan hal mar hadalkaa dhamaysta suga.
Ha dhamaysto.
Hal mid haddii oo arrintan Daahir hadda dad baa waxay leeyihin Daahir Calasow baa hoos fadhiya. Haddaa arrintaas ay gabadha oo Daahir Calasow qolkiisa timaado, ma jeerteen Daahir Calasow hoos fadhiyaan? Dad baaba aaminsanba sida caadiga ah oo dhahay ninkaasaaba hoos fadhisaanba, ninkaasaaba inay guumaystaaba sida caadiga ah. Marka niyow meeshaan waxaasna ma jiraan, kama shaqeeyaan. Gabadhaas waa gabadhna adeertaya sida caadiga ah. Haddii laga khaldan yahay dee fiiri, haddii laga khaldan yahay oo la dulmiyey oo laga aniga waa arkay video ay soo gashay, live ay soo gashay, hal point kama fahmin sida caadiga ah. De qofku waxa fiican pointiga markuu live soo gelayo inuu wax walbo caddeyn la yimaado, wax walba soo dhacay.
Samiiro, maqle?
Inaad hal mar ha UBS dhamayst ha. Waxa fiican qofka sideedaba inuu caddeemo la yimaado, point la yimaado. Markay dadku daawanayaan waa dadka waa inay arkaan sida lagu dulmiyey, sabab adiga qofka waxaan dhex maray, sababta waxaa lagaaga qaatay. Dee annaga meesha carruur ma joogto sida caadiga. Gabadhanna in game loo soo dhejiyay arrintaas waa maqlay. Arrintii markii gameka baaqday, arrinta hadda in la keenay oo dee la dhahay gabadhaas waa la dulmiyey, way dhibaataysan tahay, ha la caawiyo. Inaad gabar dee inaad gabar majeerteena Cumar Maxamuuda oo baahan ma jirto sida caadiga, in lagu qaraabtana ma baahan. Kiiskaas markii gamekii arrintiisii la yidhi gamekaas ma soconayo, ma shaqaynayo, arrintii waxaa loo bedelay gabadhii waxaa laga jabsaday YouTube-keedii. Okay, gabadha YouTube-keeda ma laga jabsaday? Haddii YouTube-keeda laga jabsaday, gabadha annaga ilma adeerteeda halkaanaan joognaa, ha timaado halkaan. Daar Calis ummadda Soomaaliyeed buu udhexeeyaa. Ma aha nin dee qabiil gooniya wataa. Dadkii adigu dulmiyena halkaan imaanayaan oo dee cadeymeedu la imaanaya, adigana caddeyntaa la imow, halkaan ku garbaxsa. Haddaad tiraahdo Daar Calasow qolkiisa yaan la tegin, dee qofkaas waxaa aaminsana qof wax ka maqan yihiin maaha. Aniga meeshaan adeer iyo dhiig meli hid iyo Samiirow neef baa tahay iyo majeerteen baa tahay, Daar Calasow maxaa ka qabanaysaa? Inaa wax shaqeynaya maaha. Aniga Daar Calasow waa nin asnaqaano, aaladaan saaxiibba ku nahay. Hadduu khaldan yahay, Daaro waa khaldantaa ku leeyahay. Hadduu sax sameynaya, Daaro waa saxsantaa, hore u socaa ku leeyahay. Marka Daarow, haddii i gabadhaas ay rabto in adeertaya sida caadiga YouTube-keeda loo socday, maadaama adiga hadda ahaysid, ha timaado, ha garbaxdo, cadeymaheeda ha la imaato. Dhalinyartaas ay ku eedeyso inay TikTok ka jabsadaanna ayagana halkaana yimaadaan, halkaan lagu garbaxo. Laakiin haddii la qolka Daar Calasow ma tegaysid, anaa u keenaya.
Dee dadkan gabadhan viewska ka raadsanaya waxba u qabanayn, dee ha u keenaan ciwaankooda, ciwaankeeda ha u keenaan, ha ka raadsadaan.
Okay, Samir, waa ku dhegeystay. Horta asfahamno. Niyow, ninka odagaa hadlaya Jabra, isaga wuxuu iska rabaa asaa fuusta baasha asaa keenay gabadhan inuu wuxuu kula soo heshiiyey oo uu game u qaban qaabiyo oo loo ciyaaro. Ani ma diidayo haddii wax kala qaadanayaan, haddii game loo dheelaayo, waxaas ani ma diidayo, sababtoo ah dadku ciyaara lacagta ayaa iskale, wixii Ilaahay calaf ka siiyana ayagaa qaadanaya. Markii uu shaqay waayey, haddana victim uu gabadhi ka dhigay. Waa mar labaad ogow. Okay, wuxuu kula soo ballamay inay gabadha oyso oo live ka oyso. Adiga haddii walaashaa live ka oyso, maxaa kuu dhiman marka?
Wax kuu dhiman male, wax kuu dhiman male. Waa ceeboodin.
Aniga in la siiyo $1 milyan iyo gabadha walaasha inay oyso, maxay aniga ma taqaannaa, maxay muhiimad tahay? Gabadhan fiiri, qabiil loo fiiri ma waxaan qabiil ma aha. Waxaan waxaa waaye qabiil ma aha, waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo, waxayna xaq u leedahay si sharaf leh inay ku noolaato iyadoo la bahdilin. Iyadoo waxay tiri, fiiri maanta waraysigeeda markaan dhegeysto waxaa ka mid ahay, waxay tiri waxaa la dhihi jiray boodbood saan samay si oo views aan u helno, advantage laga qaada soo ma taas ceeb waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Okay, waxaan daawaday wiilo taakow, waxay tiri Baabaji wuxuu dhihi jiray marka aan telefoonkaaga adiga aad soo gadata aniga aan kuu dhiibaayo, ishumi, xabadka isaar, hab isii, igu soo dhawo u dhihi jiray. Ay tiri waa kuu shiri karaa, waa haya fiidiyoosho dhan. Waa advantage laga qaadanaya gabadhaha Soomaaliyeed. Haddaa aragta dhaqankaanna waa dhaqan qof aan talent lahayn, inaad gabar ku tiraahdo hab isii ado qabin, ishumi, gacanta iga waxay, boodbood, futada rux, kastuumaha soo xiranin adoo bila kastuumaha, futada rux. Maxay ta waxaas?
Adkaatay, adkaatay. Subxaan Allah.
Maxay ta?
Abti, waa ku salaamay. Saxaaf diyaar waaye, meeluu ka baxa wuu imaana, diyaar waaye.
Ah, bas ha yimaado ninka ha yimaado.
Hal mar, hal mar, arrinka Samiir Saaga waxay rabeen akro Samiirow.
Maya, maya, hadalkaa u dhameeyo, hadalkaa u dhameeyo.
Niyow,
Marka aniga Aniga qof iga dhadhici karta male.
Ay, u dhameeyo.
Haddii ninka odaga ahoo hadda hadlaayo meelaha qaqaylinayo oo aniga wixiisa ooyina u arka, uma arko qof hadda nin rag, aniga nin meel soo fadhiisto ooyaay dhaadhaaranayo uma arko wax oo iska caadi normal. Ani qof iska ooyaya u arkaa kale oo baahi hayso. Hadduu yahay nin odaya oo gabadha u hilinayo, dee gabadha YouTubekeeda ha u keeno. 4aad saac u qabsaday, 40 saac aa loogu darayaa, wiig baa loogu darayaa, bil baa loogu darayaa, gabadha YouTubekeeda ha u keeno. Ama gabadha cidda akoonkeeda gashay, meesha passwordka lagu bedelay, emailkeedii, ma taqaannaa locationkii laga bedelay, wixii oo dhan iyo caddaymihii yaa halkaa la soo saaraya oo weliba
Daahiro.
Fiirihe horta dhegeysta.
Ani fikiraaba igu soo dhacay, Daahirow.
Safiyoy.
Sugabow, fikiraa igu soo dhacay. Dadkan victimka gabadha u qoraya haddana dhahay qolka Daahir Calasow waa tegin ayadoo akoon 1 million ka maqan tahay, ma laga yaabaa ayaga laftirkooda inay gabadhan ka bedeleen ay dhibaatadan u geysteen?
No.
Ma laga yaabaa?
No. Fiiri bahashaan finni cindi geel gabadha YouTubekeeda.
Habar yar sug, odaga ha dhamaysta hadalkii ku socdaa.
Waxaa YouTubeka lagu sheegayo gabadhan cimaamadkeeda waxaa dhan ninka odaga ah dhalinyarada ha ka dambeeyo oo wax ku raadsanaya inay soo gasho live, inay oyso, all waxay ku aruurayaan ninkaas. Wuxuuna ku raadsanaya waxa waa haddii waxaas aysan ahayn halkaanaan joognaa ha la wada arko, Soomaali ha aragto. Hadday saas ahayn, ninka isaga gabadhaa hawshaan geliyey, YouTubekeeda baaswarada diray, waxaa dhan sameeyey, kala bedelay, hawsha asay ku aruuraysaaye. Bahalkii hadda gacantiina waa ka baxay, ha lagu soo celiyo gacanta gabadheeda, gacanta gabadha ha lagu soo celiyo. Ama qof hadday wax ka maqan yihiin oo fiir, qof hadday wax ka maqan yihiin, YouTube 1 milyan hadduu ka maqan yahay, adeer passwordkaagana waa kan, ciddi kaa bedeshana waa kan, zoom in u dheh, tusi meesha lagu bedelay kooshinka halkaan ma tahay, YouTubekaaga ma yahay, kii 1 millionka ma yahay.
Daaro,
Adeer YouTubekaaga qaado, passwordka bedelo, telefoon cusub gasho. Adeer wixii kale dulmi lagu geystana waa laga xisaabtamaa ciddi ku geysatay, baaristina waa tana. Adeer macaan, qabiilna lagu xumaymaa, cidda ku caayi mayso. Adeer macaan, qayr iyo caanaa isku ognahay, nolosha ku macaato. Hadday Majeerteen iyo Daarood kaarfigta waxu qorayso oy game kuu dheelayaan ama cimaamad ku samaynayaan ama wiil aa dhasho uu ka xanuunsay, Allah kuu caafiyo. Waxaasoo dhan xaqa u leedahay. Dadkii wuxuu Ilaahay kaga soo qaado.
Adiga ku noolow, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed ma istaalaan in advantage laga qaato oo maalin kasta gabadh la yidhaahdo oy tan laga oy oy saan view u helno, saan lacag u helno, oy ka arfigta maxoqo. Waxaas ma istaalaan gabdhuhu. Ani waxaan ka hadlaya issuega waa anna meesha qof hooyadii cay uma jiro.
Daahir Cali Sumay, maqlaysaa?
Ha, waa ku maqlayaa.
Daahir maa soo galo haddaan inta soo galaana gabadhaas waxbaa u qabanaya, waxbaa u samaynaya, aan waxbana u samayn karin, oonan ciwaankeeda hayn oo gacanta ku hayn, aan waxba u qaban karin, oo qol aan iskaga jiro oo aan live iska soo galo, aan dadkan Soomaalida hadda iska maanta waa awoodaa, laakiin qofkii gabadhii wax u sameynaya, ciwaankeeda gacanta ku hayay oo wax walba haya oo caddayntii haya oo dhahay gabadhii waa kana ciwaankaagii, kaalay garbax, haddii la qolkiisa ha tegin, dee dadkaas waxay u male, waxay gabadhaas u qabaan male, baa fiican.
Maya, fiiri, ani moogta bastar miya, ani maskaxdayda waa shaqaysaa moogta.
Gabadh
Haddii Jabra, hadduu ninka la Jabra hadduu rabo inuu oo la xifaaltamo yarka oo ninkan oo cado oo gabadha adna qabo oo Saxaaf, hadduu rabo in la xifaaltamo, dee tikid ha goostay, aan aragnay bala horta ninkaan soo dilo. Hadda uu og yahay inuu YouTube-ka iyada ka haysto, inta baxo oo looyar qabsado, hala soo dagaalo, hala keeno 4 saac oo qabsada, jaanis hala siiyo, wuxuu isaga qaban kara ha qabto. Haddii kaleeto waxaana waa iska victimnimo la xoqonaye, ummadda beenta ha laga daayo. Fiir, qof bini aadan oo diidaysa inay baadiga maqan yihiin, baadiga kaa maqneed waa tani, qaado walaalo, walaalay, qof diidi karta ma jirto. Maxaa qabiil meesha keenay? Maxaa Majeerteen iyo Habar Gidir waxa maxaa meesha keenay?
Runta fiiri, nin runta lagama gagan badanayo. YouTube 1 million maraa waa hanti taada oo meel taalo in inta la imaado oo YouTube-keeda fiiri aad si sharaf ugu wareejiso.
Maya. Meeshan maxaa meesha soo gelinaya Majeerteen? Gabar yar oo ilmeheeda korsato oo meelaha iska dhedheesho oo ciyaalka xaafadda ah, maxaaba qabiil dusha looga saaray? Maxaaba qabiil meesha keenayaba?
Maya, gabadhaas qabiil ma ahaba, gabadh dhallinyara waa, ma fahamtay?
Maxaa waxa keen? Fiiri, fiiri, hadda ka hor waxaa la sii mataqaanaa wiil Maryaxaana oo laasiki Soomaali yaa wuxuu rabay in cimaamad loo sameeyo. Wuxuu Jabra wuxuu kula soo taliyey is oysi.
Tigiduu raba, tigid abte aan kuu saxo tigid.
Ha, is oysi buu yidhi, oo waxaad tidhaahdaa ninkan.